Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Fiid Wanaagsan oo aad ka daawanaysaan channelka Qarri Joqod, wuxuuna si toosa idinkaga imaanaya stuudihiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Waxaan ahay Faysal Aligo. Qodobada barnaamijka Fiid Wanaagsan ugu darkoroona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Xayle Maryam Desalegn oo iscasilay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ganacsatada magaalada Muqdisho oo yeeshay kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Zimbabwe ugu weyn oo ku geeriyooday Koonfur Afrika. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeenii Fiid Wanaagsan. Haatanna kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Xayle Maryam Desalegn ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay, sida ay sheegtay Radio Fana oo ku hadasha afka dowladda. Iscasilaadan ayaa imaaneysa kadib banaanbaxyo hareeyay dowladda Itoobiya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyahayaga Afakaadho Maxamed Axmed.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryam Desalegn ayaa iscasilay, sida laga baahiyey telefishinka qaranka iyo Radio Fana oo ku hadasha afka dowladda. Xayle Maryam Desalegn ayaa sidoo kale la sheegay inuu iska casilay guddoomiyennimadii xisbiga talada haya ee dalkaasi ee EPRDF. Iscasilaadiisa ayaa kusoo beegmaysa kadib sannadihii ugu dambeeyey oo dalkaasi ay ka socdeen dibadbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo xukuumadda. Dibadbaxyada ayaa intooda badan ka socday gobolada Oromada iyo Axmaarada. Dibadbaxyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa ku dhintay tiro tobanaan qof ah, halka ay ku dhaawacmeen kuwo kalena. Wariyaha BBC-da Emmanuel Guza oo ku sugan caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaa sheegaya in dowladda ay maalmihii ugu dambeysay xabsiyada kasii daysay kumanaan taageerayaasha mucaaradka ah, balse ay weli dibadbaxyadu sii socdaan. Dalka Itoobiya ayaa tan iyo 2015-kii waxaa ka socday dibadbaxyo, kuwaas oo ay dadku ku dalbanayeen isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo lagu afjarayo musuq maasuqa. Xisbiga haya talada dalkaasi Itoobiya ayaa ku kala qaybsamay qaabka loo wajahayo dibadbaxyada ka socda dalka, sida ay sheegayso tafatiraha BBC-da ee Afrika Mary Haba. Qaar ka mid ah hogaamiyayaasha Itoobiya ayaa u arkayay in ra'iisul wasaaraha uu yahay mid jilicsan oo jahwareersan. Itoobiya oo wiiqanta islamarkaana ay xasilooni darra soo wajahdo ayaa waxay halis ku tahay guud ahaanba geeska. Afakaadha Maxamed Axmed, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya Amina Moxamed ayaa shaacisay inay sii xoojin doonto dib u habeynta wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haysa wariyahayaga Batuulo Cabdiraxmaan Siciid.
Wasiirka cusub ee waxbarashada dalkani Aamina Maxamed ayaa sidoo kale sheegtay inay waxbarashada sare usii qaadayso dadaalkii uu muujiyey wasiirkii hore ee waxbarashada Dr Fred Matiang'i. Marwe Aamina ayaa waxay intaasi ku dartay in ay kulamo dhowr ah la qaadan doonto hogaamiyaasha qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada dalkani si ay ula socoto caqabadooyinka. Wasiirka cusub ee waxbarashada Aamina Maxamed ayaa ugu dambeyntii sheegtay in wasaaradda cusub ay ka go-an tahay horumarinta iyo sare u qaadida waxbarashada ee dalkani. Wasiirka ayaa waxaa ugu dambeyntii hadalkani kasoo jeedisay xarunta waxbarashada ee sayniska iyo teknolojiyada iyo xisaabidda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa yeeshay kulan kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Kulan u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo wehelinayay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo ganacsatada gobolka Banaadir oo looga hadlayay hakadka ay maalmahan ku jirtay dhaqdhaqaaqa dekadda Muqdisho iyo cabashada laga keenay canshuuraha ay dowladda kusoo rogtay ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Kulankan oo shalay gelinkii dambe dhacay saacado badanna qaad ayaa laisku afgaran waayey in wax isfahama laga soo saaro kadib markii xukuumadda ku adkaysatay canshuuraha xaddhaafka ay kusoo rogtay alaabaha lagala soo dega dekadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo ganacsatada ayaa dood kulul dhex martay, waxaana ganacsatada ay qayladhaan ka keeneen canshuuraha xaddhaafka ee lagu soo rogay alaab kasta oo dekadda laga soo dejiyo oo lagu kordhiyo 5%, taasoo ay ganacsatada sheegeen in ay tahay mid u gaar ah dekadda Muqdisho. Ganacsatada ayaa cabashadooda u sababeeyey dekadaha kale ee dalka aanay ka jirin canshuur xaddhaaf ah, islamarkaana haddii ay tan suura gasho ay dib u dhac badan kala kulmayaan ganacsigooda, aanay keeni karto in suuqyada Muqdisho uu ka dhaco sicir barar iyo inuu kordho qiimaha wax lagu iibsado. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ku adkaystay in canshuurta ay tahay mid dowladda u baahan tahay, qeybna ka ah nidaamka dowladnimada.
Islamarkaana aanay suurtagal ahayn in wax laga dhimo. Waxa uu ka codsaday in ganacsatada inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in hay-adda lacagta adduunka IMF ay ku riixayso sidii loo qaadi lahaa canshuuraha, islamarkaana la waafajiyo nidaamka canshuur qaadista si ay horseed ugu noqoto in laga caafiyo deymaha. Dhinaca kale, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa inay maanta yeeshaan kulan gaar ah oo ay uga hadlayaan kulankii shalay ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Dekadda Muqdisho ayaa dhowr maalmood hakad ku jirta tan iyo markii wasaaradda maaliyadda ay soo rogtay canshuuro xad dhaaf ah. Ma jirto alaab lagala soo degayo ama laga dhoofinayo dekedda, iyadoo ganacsatada ay ku xiran tahay inay alaabahooda kala soo baxaan dekedda inay bixiyaan lacagaha canshuuraha ee lagu kordhiyo. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cusmaan Injineer Yariisow oo go-aan adag ka soo saaray isqabqabsiga ka jira dhulka magaalada Muqdisho. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haysay wariyahayaga Nasteexa Maxmuud Dhoore.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa go'aano adag ka soo saaray isqabqabsiga dhulka ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in maamulkiisa uusan aqbali doonin in xoog lagu kala haysto dhulka magaalada Muqdisho, sidoo kalena awood aanan loo sheegan doonin dadka danta yar ee ku nool Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sheegay muddad kooban ee uu joogo xafiiska gobolka in uu ilgaar ah ku fiirin doono arrimaha, wuxuuna tilmaamay in dhulalka danta guud aanan loo adeegsan doonin dan gaar ah. Waad la socotaan arrimaha dhulalka oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan oo dhulal dan guud ah aan tallaabo ka qaadnay, welina aan ku raad joogno inta dhiman. Waxaanan aqbali doonin in qof bini'aadam ah lagu xadgudbo. Ma aqbali karno in la qaato dhul dan guud ah, ayuu yidhi duqa Muqdisho Injineer Yariisow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa halkan ka sheegay kulan maanta lagu soo dhoweeyey maamulka gobolka oo Muqdisho ka dhacay, kaasi oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano dowladda federaalka ka tirsan. 30-kii Janaayo 2018 gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa warqad uu soo saaray si rasmi ah ugu joojiyey dhismo ka socday dhulka danta guud ee Biyaana Liibare ee ku yaala agagaarka Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab. Waxaa kaloo jirtay in duqa magaalada Muqdisho uu warqad rasmi ah ku joojiyey 5-tii Febraayo 2018 dhismaha ka socday dhulka ka soo horjeeda dekedda magaalada Muqdisho ee degmada Xamar Jajab, kadib markii uu warbixin ka dhageystay waaxda dhulka bixinta ee gobolka Banaadir. Nasteexe Maxamed Dhoore, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi, Kenya.
Madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa iscasilay kadib maalmo haystay cadaadis ballaaran oo ugu imaanayay xisbigiisa ANC. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Gaarisa nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Daahir Balal.
Madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xilka iska casilay kadib maalmo uu haystay cadaadis ballaaran oo uga imaanayay xubnaha xisbiga ANC. Waxa uu iscasilaadiisa kaga dhawaaqay khudbad uu habeenkii Arbacada qaranka uga jeeday telefishinka. Goorsii horreysay xisbiga ANC ayaa Zuma u sheegay inuu xilka banneeyo, haddii kale uu wajihi doono in baarlamaanka uu maalinta Khamiista ah u qaado codka kalsoonida. 75 jirkan ayaa waxaa saarnaa cadaadis ballaaran oo ah inuu xilka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ramaphosa, kaasi oo ah guddoomiyaha cusub ee xisbiga ANC da. Jacob Zuma ayaa xilka madaxweynaha Koonfur Afrika soo hayay tan iyo 2009-kii, waxa uuna wajahayaa eedo dhowr ah oo musuq maasuq. Iscasilaadiisa ayaa waxa uu Zuma kusoo beegay dhammaadka khudbad dheer oo uu ku sheegay inuu aad uga soo horjeedo qaabka xisbiga ANC ay ula dhaqmeen.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenkii Jacob Zuma Cyril Ramaphosa ayaa loo magacaabay in xilkaasi uu sii hayo inta ka dhimin doorashada dalkaasi ka dhacayso sanada 2019-ka. Muwaadin Soomaali ayaa loo haystaa dembi ah in uu qorsheynayo inuu dilo boqoradda Ingiriiska. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyahayaga Siciid Gadaf Galeyr.
Awees Shiikhi oo ah muwaadin asalkiisu yahay Soomaali balse heesa dhalashada waddanka Netherland ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada London iyadoo loo heesto dembiyo kala duwan. Shiikhey ayaa loo heystaa dembiyo ay ka mid yihiin inuu lacag gaaraysa 10,000 oo euro bankiga Barclays Bank si been ah ugaga amaahday, isagoo u sheegay inuu doonayay inuu ku guursado, balse uu qorsheynayay inuu ugu safro dalka Syria si uu ugu biiro ururka Daacish ama ISIS.
Sidoo kale, Aweys Shiikhay oo 38 jir ah, ahaana darawal gaadiidka caanaha qaada, ayaa beeniyey inuu qorsheynaya inuu dilo boqorada dalka Ingiriiska iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain David Cameron. Eedeymaha loo haysta Shiikhay ayaa waxaa ka mid ah inuu kala sheekaystay qof kale weerar lagu qaaday Yuhuudda degan Stamford Hill iyo taageerayaasha ka soo baxaya garoonka White Hart Lane ay ku ciyaarto kooxda Tottenham Hotspur oo ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka wadanka Ingiriiska, isagoo isticmaalaya qoraga AK-47. Aweys Shiikhay oo la sheegay inuu laba xaas iyo caruur uu dhalay ay kala degan yihiin dalalka Kenya iyo Netherland ayaa lagu xiray garoonka Stansted 23-dii May sanadkii aynu kasoo gudubnay. Maxkamadda ayaa lagu soo bandhigay wada sheekaysi u dhexeeyay Aweys Shiikhay iyo qof kale oo magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Idriis Xasan, kaasoo lagu eedeeyey dembiyo la xiriira argagixisanimo bishii Sebtembar 2016-kii. Labada ruux ayaa waxay isdhaafsadeen sheeko ah in la dilo David Cameron iyo boqorada Elizabeth. Dhegeysiga dacwadda loo haysto Aweys Shiikhay ayaa dib loo dhigay waqti aan la cayimin.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi Zimbabwe ayaa ku geeriyooday Koonfur Afrika, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan xisbigiisa. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaha iyaga Gorod Maxamed Cali.
Hogaamiyaha xisbiga u weyne mucaaradka wadanka Zimbabwe Morgan Tsvangirai ayaa ku geeriyooday wadanka Koonfur Afrika, waxaana wakaalada wararka ee Reuters u sheegay hogaamiye ku-xigeenka xisbiga MDC. Master Morgan oo 65 sano jir ah ayaa ku geeriyooday wadanka Koonfur Afrika, waxuuna horay ra-iisul wasaare uga soo noqday wadanka Zimbabwe, waxaana lagu soo waramayaa inuu la xanuunsanaa cudurka loo yaqaana kansarka ee micindheraha ku dhaca. Tsvangirai ayaa xafiiskiisa waxaa lagu xasuustaa inuu kusoo qaatay halgan dheer oo siyaasadeed oo uu kaga soo horjeeday madaxweynihii hore ee dalka Robert Mugabe. Dhowr jeer ayaa la garaacay, xabsigana la dhigay. Geerida Master Tsvangirai ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, kaas oo bartiisa Twitter ka soo dhigay in xisbiga MDC uu waayay halyey iyo nin usoo halgamay dimuqraadinimada. Morgan Tsvangirai ayaa sanadii 2000 waxa uu aasaasay xisbiga MDC, isagoo si joogtaha ula loolamahayay madaxweynihii xilka hayay Robert Mugabe. Gorod Maxamed Cali, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii Fiid Wanaagsan. Inta aan barnaamijkan xiga kulmi doono, annaga oo dhammaan bahdii Qari Joqod waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.